Hal cunugaa iga dhintay, hal cunug oo mataano ahaay, mataantiisa ii joogto, 8 jiro igaga dhintay, sideedaa ii joogaan hadda.
8 jira ku dhintay, maxaa ku dhacay?
Taraama iga dardare, taraam aa iga dardare. Mataantiisaa joogto oo 25 jir ah aa joogto. Burhaan hadda wuxuu noqon lahay 25 sano noqon lahay, fahamte?
Walaa habar, ada laftirkaaga wax badan soo waxaanaashay walla.
Jeb iska dhe, waxyaab lahaa lasoo maray.
Taraamka intuu ku dardare?
Xaafadeyda, xaafadda ani aan deganaay le, iskoolka meeshay ka dhiganayeen ay banooni u aadayeen, asaga iyo wiilka ka yar, wiilka yariiskaa banooni lahaay. Marka aniga maalintaas wiilkayga wuxuu soo sameeyey iskoolka, wuxuu kusoo suubiyey miraayad, alwaax oo miraayad dhexda ugu jiro iyo warqad oo uu qoray oo ku jeclaaya maama ay ku qoran tahay oo ii sameeyey maalintaas. Maalinta hooyooyinka ay ahayd, maalinta hooyooyinka intaa la gaarinoo isiiyey, ma fahante? Marka maalinta markuu i siiyey, wiilka oo asaga ka yarne banooniyo lahay inuu aado. Marka ani aabihiis oo musqusha ku weys qaadanayno, musqusha waxay leeyahayd laba meel oo lagu weys qaadan karo. Anagoo labada meel kale istaagsan oo weys qaadanayno u imaaday Burhaan, wuxuu dhahay, "Hooyo, Cabdixakiina raaca," uu dhahay. Cabdixakiin waxaa la dhahay wiilka ka yar. Marka banooniyo lahay maalintaas Cabdixakiin oo xaafadda leh meeshay iskoolka ka dhigtaan, subax kastay u aadaan iskoolka meeshaas xaafadda dhexdeeda waaye. Marka waa u diidi waaye, ma fahmin, cunuga haddii uu isiiyey, mogtahay, ma bixaysid waa dhihi waaye. Waxaan dhahay, "Hay hooye, bax raacaan," dhahay. Aabbiyaa soo booday, wuxuu dhahay, "Ma baxaaya asaga, Farxaanaa raacayo," u dhahay. Farxaan waxaa la dhahaa da'labaadkeyga aa la dhahaa. "Farxaanaa raacayo," u dhahay. Anaa waxaan dhahay, "Farxaan raaci maaye, Burhaanaa raacayaan," dhahay. Adooga marka way ag maray, saligiisu iska galay. Anigana waxaan iska sii watay weysqaadkayga. Lugta ugu dambeysay, ilmihiina way baxeen, mogtaa, lugta ugu dambeysay markaa dhulka soo dhigay, gambaleelkaa soo dhacay. Gambaleelka daaqadaa ka fiiriyey, daaqadaa fiiriyey, Cabdixakiina meesha hoos taagan, asaga dhan wuu jarayna, maad qabsan dheesoo kale uu noqoyo cunugi. Waa isku naxay, baabuur caadiya umaleynaya marka, mafahante? Waa soo cararay, gabsaar xitaa ma soo qaadan, cunugoo jaray daa arag, waa soo orday orday, banaanka u degtay, adoogina saliga ku jiraa ma. Waxaan arkay marka taraamkii aan arkay, taraamkii markaan arkay, aniga taraamkii ma aadin, meeshaan fadhiyey aan iska fariistay. Maleynaa gabar Muslim ah oo Etoobiyaan ah dhulkan fadhiyaa, mogtahay, gadaashayda ay soo fariisatay. Marka saana ii qabatay, waxay leedahay marka, "Iga daba dheh, iga daba dheh," ay leedahay. Waxay ii akrinayaan marka, waxay leedahay, "Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun dheh, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, allaahuma ajarnii fii musiibatin waqluf lii khayran minha dheh, ku celceli dheh," ay leedahay, "iga daba dheh." Wixii oo gabadha dheh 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 i dhahday ah, maskaxdeyda dhan waxaa qabsaday maantoo dhan inaan waxaas le ku hadlo. Maantoo dhan waa duceynooya. Taraamkii ma aadin, ciiddii iska jajafay, gurigan usoo noqday. Intaan guriga usoo socday oo dhan waxaan ku celcelinayaa halihii gabadha i dhahday dheh, aan ku celcelinaya. Gurigaan soo galay, hooyadayaa wacay, aan u sheegay. Waxaa dhahay, "Hooyo, Burhaana gaarida waxa dardaray tram." Hooyo marka Burhaana tram dardaray markaan dhahay hooyaday, telefoonka web iska tuurtabo qolka fadhigii ee hooyaday galaangalo hoysaa saan u socotaa, aracigaarkii arigaarkii, hooyaday waa isku khasmatay. Gabar walaashay marka telefoonka qaaday, waxay dhahday, "Maxaa u sheegta hooyo?" Waxaan dhahay, "Hooyo, Burhana aa tram iga dardaray, hadduu reer adduunyo yahayna wuu noolaanaa, haddii," waxaan dhahay, "Ilaahay oo naga jeclaadayne Ilaahay u naxariisto ee ogaada." Ani marka oohinta dadku way ku dhegtaa. Ani oohinta igu dhegtay. Oohinta inaa la ooy ma aho, qafa kaa dhintay, oohinta male. Marka waxaa layga soo daba diray meeshii asgaraa imaatay, Naag oo tarabiya layga soo tabadiray oo dadka la hadhadlayso aa layga soo dabadiray. Naagtiyaa marka agteyday fadhidaa, warka aniga oo iyada ay sheegaysa le aan maqlaa, mogtahay. Ani marka warkay iyada sheegaysaa waxaan ka dareemay cunugeyga jaa inuu dhintay. Qalbiyana waa dareemay, qalbigaan ka dareemaba inuu dhintay, inuu dhimanayo xataa ani waa dareemay, ma aqaanee. Adi markaan dareemay ani waa istaagay. Xilligaas aniga casharaan bara jiray, qur-aanaan bara jiray, ma fahamte?
Maasha Allah.
Waa istaagay, MP3 aan ka dhegaysanayay ee qur-aanka, MP3-gaan dhagaha gashtay. Suuratu Nuuxa igu soo aaday. Naagtiyaa iga soo daba imaatay, way daba soo socotaa, waxay rabtaa inay ii sheegtay ee dhahdo cunugaaga woo dhintay. Anina waxaan dhahaa tram waxaa la dhahaa kan tariinka u eg oo magaalada dhexdeeda socdo.
Sug, anaa u sharaxaya. Taraamka way yaqaana, ratikada waaye. Reer Finland ratika u yaqaanaan. Taraam dee kan magaalada caadi oo saa laamiga dhexma maro. Baska markuu geeskan maraayo, geeskan kale gaariyaasha maraayo, geeskan kaleeto uma mara asine bahalka dheerka oo maska camal.
Sida tariinka camal waaye, tariinka camal uu egyahay, biraroo kor ku wataa.
Tareenka laakiin ma ahan ya.
Tareen ma aha.
Underground.
Tram aa la dhahaa, tram. Aa, tramka waaye.
Metro ma aha, metroga underground af English lagu dhahaa, kow dhaha. Undergroundka ma aha, metroga hoos ma aha, tareenka caadiga ah ma aha. Tram waxaa la dhahaa hadda dadka Finland joogo sharxa ratikada oo ka koneen iyo kumineen oo dhinacaas ee aadayso oo centerka iyo meelahaas aado, kuwaas camal waaye, ma fahmaysa? Waa ratika, ratikada camal waaye. Sweden iyo Tabori, Stockholm horta ma ka shaqeeya? Stockholm centerka inuu ka shaqeeya umaleynaa, centrumka inuu ka shaqeeya umaleynaa, mise Göteborg?
Aha, waa umalaynaa ana xataa inuu ka shaqeeyo.
Ah, Denmark caadi uga shaqeeyaa, Denmark uu ka shaqeeya, tramkaas uu ka shaqeeyaa.
Annaga saaid tramka inta saaid uga shaqeeyaan.
Norway.
Marka naagtii waxaan dhahay waa idhaafaa dhahay, waa ogahay in cunugeyga dhintay, idhaaf, laakiin dhagaha miska bixinooyi. Laakiin naagta reactionkeedan dareemooyaa inay idhahoyso siib waxaan inaan kula hadlaan rabaahay, ma fahamti? Adiga wiilkayga Allah maarkina saqiir aqri Allah igaga dhigo. Aniga wiilkayga aabbiyaa soo arkay maalintaas. Aniga markuu shirka galayna maanan arkin adooga, laakiin wuxuu u raacay isbitaalka u raacay. Habeenkii meedkii isbitaalku yaalaa, mogtahay. Habeenkii ani marka sariirta aan fadhiyaa, ma fahantay? Sariirtaydan saan iskaga fadhiyey. Hooyada hooyo cajiib waay, mogtahay. Sariirtayda hurdada iga soo dhaceyna, ma fahantay? Adoogyo waxaan arkay quurihayaan arkay, waaba soo u quuraayaba Allah ku tusaba. Bismillaahi, dharbaaxshaba gooraan ku dhufta maba ogiba, dharbaaxshale ku kala jiiday. Kac aan dhahay, taa cilanoo la jiiftaa, kac. Wiilkiiba mala soo asturin, maxay tahay quuqda iyo qaaqda kaa yeeraysa? Waaba quuriyoysaaye. Markaas wuxuu yiri, wuxuu dhahay, dhegeyso dhahay no. Ani wuxuu dhahay cunugeyga oo markaa dhabta saaro, gacnaha tuuraay, lugta saas u qaaqaadaay, daldalmaay ya anigoo raalli ah aan sariirtiisa aan iska soo saaraan kasoo tegay, okay, ee soo bax asoo sabartidaa lagu geeyey, adina soo arag.
Isbitaalku biyaalaaba.
Isbitaalkooba yaalaabo, weli lama duugin. Meeshan waxawaaye gaalada qofka hadday dhimato in la qala waaye oo la baaro waaye.
Ninkii taraamkaas wiilka mara, tareenkaas magaal xaafadda dhex maro, ninkii wada maxaa lagu sameeyey?
Ninkaas shoogooba qaaday, shaqada dhan waa ka tegay ninkaas. Ninkii cunuga markuu ku dhacaya nin baranayo u ahaay, macalinaa la socday, ma fahamte? Macalinaa la socday. Ninkii wuu shoogay. Dad waxaa jira markay shoogaan qosolka qaado. Ninkii qosol waa loo aamusii waaye. Dadkii magaalada xaafadda tagnaayo o dhan aa rabeen inay dilaan ninkii. Ninkii gaarigaa lagu soo xiray. Dhacaya nin baranayo u ahaay, macalinaa la socday, ma fahamte? Macalinaa la socday. Ninkii wuu shoogay. Dad waxaa jira markay shoogaan qosolka qaado. Ninkii qosol waa loo aamusii waaye. Dadkii yaalaabo weli lama duugin. Meeshan waxawaaye gaalada qofka hadday dhimato in la qala waaye oo la baaro waaye.
Ninkii taraamkaas wiilka mara, tareenkaas magaal xaafadda dhex maro, ninkii wada maxaa lagu sameeyey?
Ninkaas shoogooba qaaday, shaqada dhan waa ka tegay ninkaas. Ninkii cunuga markuu ku dhacayay nin baranayo u ahaay, macalinaa la socday, ma fahamte? Macalinaa la socday. Ninkii wuu shoogay. Dad waxaa jira markay shoogaan qosol ka qaado. Ninkii qosol waa loo aamusii waayey. Dadkii magaalada xaafadda tagnaayo o dhanaa rabeen inay dilaan ninkii. Ninkii gaarigaa lagu soo xiray markee ninkii qosoloo ku waashay, wuu aamusi waayey. Dadkana waxay u maleeyaan inuu kas u qoslaayo u maleeyaan, laakiin ninkii shoogoo noqday. Dad waxaa jira markay shoogaan qosol qoslaayo, ma fahamte? Ani marka subaxii isbitaalka lay geeyey. Isbitaalkii markaa tagnay, wiilkeyga meeshuu saan u jiifay, meel oo derbi ah, kursiga anina soo qaatay, meeshaas soo dhigtay. Marka naagaa imaatay oo takhtar ee waxay dhahday inaan wadno waayo wiilkan oo ibtisiin lagu sameeyo, inaan lasoo qalo waayo.
Oo ma
Waxaa cunugeyga soo ku dhinta waaba ogtihiine, guriguu kasoo baxay, taraamaa dardare.
Sug, sug, sug. Taraamka markuu dardare, isla markaas muu hore ka dhintay mise?
Haa, isbitaalka cunugeyga madaxa dhiig ugu shubmay. Cunugeyga dhiigoo dhan ma ka daadanin. Cunugeyga haddaa aragtid, cunugaanaa shil gala xataa miisdhehaysid, ma fahantay? Madaxoo kaleente saddex meeloo ka jabay, gacantan waa ku jabay, mala arkaayo, waxaasoo dhan gudaha ku jiraan. Lugaha saddex meeloo ka jabay, waxaas dhan mala arkaayo, laakiin asagii dhan wuu isku yaayaalaa, laakiin wuu jajabay. Dhiiggiina intuu banaanka usoo bixi lahay guduhu ku daatay. Hadduu dhiigu banaanka kusoo bixi lahay sere good, laakiin dhiiggii aa madaxa uga dhex daatay, ma fahamtay?
Qaliinka lagu sameynayo marka maxaa waaye?
Qaliinka sug, naagtiyaa imaatay. Naagti waxay dhahday cunugan inaan qalno waaye, waa la qaadaa. Waxaan dhahay cunugeyga waay aa u qalaysaa? Aan dhahay cunugeyga shilow ku dhintay, waa ogtihiin, maxaa laga qalaa? Markaasay si xun iila hadashay. Waxay dhahday adig wax lagaaga baahan yahay maba jirtee, dhahday, saxiixaaga xataa looma baahno, waa wadanaynaa. Waxaan dhahay hasha wadeehaan dhahay, waa kanaa meedkee, bal waa kanaaye qaad cunugii. Cunugi meeshaan saa uma oolino ya cunugii oo dhan ama dhab inta saa siisada inta saarsada bano saana u hayaa saanda waa ku dhegay cunugii, saan ugu dhegay meesha oo jiifay. Gacantayda maaragtay, gacantayda hoostiisa inta geliyey, aan gacantii kalena korkasaas uga saartay, aan dhab siistay. Aan dhahay kaalay qaadaya, waa kanaya. Waxaa la wacay marka directoorka la wacay, nin oo xukumaa jira mogtahay isbitaalka oo weyn. Kiyaa la wacay, kiyaa ila hadlay, wuxuu dhahay naagtan way qaldan tahay, iyadina waa lagu qeyliyey. Waxaa la dhahay sasna awlaada shidaa la dhahay, waa ku qaldan tahay aa la dhahay. Qof dhan oo waxaa la dhahay cunugeedii dhintayaa la dhahay, waxaa leedahaa la dhahay looma baahna saxiixaaga ya, waa qaldan tahaa la dhahay. Waxaa la dhahay Fraa Maxamed raalli ahow, waa lagaa qaldan yahay, in saas lagula hadalne ma aha, in laguu fasiro waayo waxa oo laguu sheego sababta wax loo qalaayo, ujeedada loola leeyahay. Okay, marka waa lee cudur ama jiro korkiisa ku jirto dilaay iyo waxaas oo jug yariis u baahneed, xataa wixii ku jiroba inaan baarnaa rabnaa orgaanayaashiisa. Waa la qaray.
Intee laga qalay?
Asi dhanaa la jeexa, intaa laga jeexa, isaga dhanaa la jeexa.
Soo meyd eh?
Ah. Asaga dhan aa la jeexay. Way baareen, waxay kala baxeen aniga moogi, anigu dhakhtar miihi, anigu meesha kulama juri, mafahat? Aniga ma sheegi kari waxay kala baxeen, mafahat? Aniga ma ogi waxaasay kala baxeen, ma ogi, laakiin waxaan cadday karaa jasta waa kaa qaada moore jasta waxaan cadday karaa aniga inaan la qalay cadday karaa. Aniga dhakhtar ma ah, asagoo xirxiranoo inta ka xirxiran kaligiisna ma aha, dadka Yurub ku dhintoo dhan waa la qalqalaa. Mafahamtay?
Dadka dhan lama qalqalo.
Waa la qalaa, waa la qalaa, waa la qalaa. Anaga waddankeena waa la qalaa. Dadka la qaadayo xataa waxaa maqlay aniga in orgaanayaasha laga bixiyaa maqlay.
Fiiri, wadankiina habar ma ku saxsana mise waa ku khaldanahay? Yacni qofka markuu rabo inuu isdilo xataa meel oo waxaa jirta oo lagu
Haa, haddaa rabtid inaa isdishid, dadka lacagta lahaa imaadaan oo isdilaan.
Wadankan hadda ani aa jooga 89 qof camal aa ka tagtay Oo weliba da'da dhadhamaadka sii maraayeen oo sugu la-aayeen oo yacni wadna kurkur.